Bayna hoysaye, hooyadu waa lama huraan. Calooshaadoon hif oran adiga oo ka haqabi'in hunguri ma haweysatee, hooyadu waa lama huraan. Hadaq goor aad tahayo tallaabaan hori karayn, adoo ciidii hambaday dhaqsaba waa ku hinjisaye, hooyadu waa lama huraan. Waa la isku soo celiyey meeshan. Waxaanu ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka. Halkan markaan ka jeedino codsi baa nalaga aqbalay oo ahaa in loo sameeyo qoondo waxbarashada gobolka Gedo, ha lagu kaabo tan ama ha lagu kaabo waxbarasho kale. 10% buu guddoomiyaha yidhi waan aqbalay, waana jarhaya guddoomiyaha gobolka. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaha degmada markuu noo soo istaago, insha Allahu tacaala, hawsha ayadeed meeshay ku dambeysay inuu noo sheego. Ilaa maanta xaflad baanu joognaa. Taa waxaa uga gudbayaa, war ilmaada reyaalo, ganacsatada wax isku fala, Ilahay intaad ka baqdaan. War annaga kol horaan sheegnay, ganacsatoy wax bixiya, sadaqada waxba ma nusqaamiso. Wax bixiya, tabarucaad sameeya. Haddaad rabtaan hal iskuul meel intaad ka dhistaan aad wax isku dardartaan, ma Hormuud iyo Amal iyo Dahabshiil iyo balaayo dhan baa wax bixin weyda. War Ilaahay ka boqo, sida isku dhaama.